Maansadan la yidhahdo Bilic Sanaag qaabkay ku soo baxday iyo waxa aan ku curiyey haddii aan ka yaro warramo, nin oday ah oo abwaana oo reer Boorama ah oo Baashe la yidhaahdo, aan dhulka aada u kala oqoon, aan isi dhulka ma kala garanayo, ayaa wuxuu curiyey gabay uu ku tilmaamayo ama ku buunbuuninayo gobolladan galbeedka, Berbere, Boorame, Hargeysa. Intaa gabaygaa markii aan maqlay aada baan uga cadhooday. Dabeedna waxaan sheegay bal dhulku meesha ugu bilicda fiican ama ugu habboon ama ugu habboonee la yidhaahdo Sanaag inaan ka warramo oo baro Baashe laftigiisa aan baro ayaan ku talagalay. Gabaygan markaa curiyay waxa la yidhaha Bilic Sanaag. Waxay leedahay: Waataan ka baydhoo murtidii baneeyo, baartitaan lahaan jiray beryaheer haleeyo, baylihiyey gabaygee balaan maanta baadhee. Suugaantu baraq iyo buuq kuma samaatee, waxaa lagu bilaabaa bismillaahi waa kow. Dabadeedna baabka iyo biyodhaca ujeeddada aan idiin bayaanshe waa inaad ka bogataan barta hadalka dhuuxdaan. Ummad yahay gun iyo baar baallaha adduunyada, beledka uu Sanaag yahay boqorkeenu lama simin. Aan tilmaan ka bixiya baraheeda gaarkaa, isu soo bulseelka iyo gacaltooyo buuxdiyo muxubada barbaartiyo sharafta iyo buruudka baari looga dhigayo, barh bay dunida dheer tahay. Bulsho yahay u fiirsada bandarkeenna qiimaha rabbigay ku baahshiyo, hooyadii badhaadhada, boqortooyadii kow, uumiyuhu ka beermiyo baxsanay Sanaag bila barakada Ilaah dhigay. Bartan laguma koobay aan tilmaan ka bixiya baraheeda gaarka ah, buuraha ku seesane, dhagax laba bogcayn iyo marmarkuna bidhaamee, maar korida boobaha baaruudda unugtiyo macdantuna ka buuxdo, dahabku isbarkadayoo badroolku dadan yahay. Bogga kalena duurka iyo dhurtoo 100,000 oo nooc usii kala baxayso, maydii buulashiisii luubaanka boodaa bartankiisa ka alkumo, moxor baalashiisii beeyadu ka unugto, bunka oo ku dhinac yaal iyo weliba Baashow boqorkii abwaanada. Xaaji Aadan berigii barti uu tilmaamay ahayd buurta Surud iyo halka beledka ugu dheer, mooligii babanaya shimbiruhu ka buuqaan. Dhanka kalena beeraha badarka iyo galeyda iyo baadrool casaadi iyo kaabash buur lamoodi iyo basasha iyo tamaandhada baradhadu ku taalo, burburka iyo colaadaha baaxad sooro jiilaal, meel bele xijaab oo laga beriyo oonko biyo hoos qulqulayaan. Bulshayaha u fiirsada bandarkeena qiimaha rabbigay ku baahshiyo, hooyadii badhaadhada, boqortooyadii kow, uumiyuhu ka beermiyo baxsanay Sanaag bila barakada Ilaah dhigay. Bartan laguma koobay aan tilmaan ka bixiya baraheeda gaarka ah. Bogga kalena Daalo bohol iyo uga quruxeed rabbigay ku baahsho, beesha reer galbeedka iyo baallaha shisheeyaha looga soo boqoolo, barta lagu dalxiise indhihii basaasaa aragtida biskanayaan. Bartan laguma koobay aan tilmaan ka bixiya baraheeda gaarkaa, xeebaha ku baahsane, karin baalashiisiyo bogcadaha shalcawo iyo burcashilista xiisiyo bendarkii jilbood oo timirtii bislaatiyo boolanka iyo maydh iyo bartuu shiikhu degayoo barakada dul joogtiyo bustaankii sareekhaad rabshigoo la beegsiman. Bogganay xarshow iyo baydhaanta sooriyo banka reeban laaskiyo baarcaday waqdiriyo ilaa beydka laas qoray. Intaasoo dhulbaxaro badiba aan tilmaamo, maraakiibta boqolaal doonyuhu badweyntaa kala baydhayaan oo badamada ka dhoofaan. Bartan laguma koobay aan tilmaan ka bixiyo baraheeda gaarka ah, berrigana u soo dego. Jiidali bullaali iyo dabablehe, bir xamar iyo badhan iyo hadaaftimo, buraan iyo ilaa dhahar, banankoo tigaadii baxday fiitadii oo doomaartu biqisho, hohobtuna bislaato, soofkuna barwaaqada ku butaaxinayo, badi maalku dhalayo, beeluhuna caanaha barqadii lulaan oo burcadkiiyo labeentiiyo subag lagala baxayo. Bogga kalena duurjoog bahweyntii ugaadhay xoolaha bariisada isku soo baxaano, goodirkiiyo biciidkiiyo baqashiyo atoorkiiyo beelyada iyo deerada goroyada bidhaanta berberkaa ka joogto, budulkana gammaankii fardu beritamayaan. Waa guri badhaadhiyo meel barwaaqo taaloo bilicdii adduunyada bar kastaba la siiyo, lagu baantay nuurko baawar loo dhameeye. Hawo laguma baaqo, been laguma faano, lama badiyo hadalkee. Bulsho yahay u fiirsada bandarkeenna qiimaha rabbiga ku baahshiyo, hooyadii badhaadhada, boqortooyadii kow, uumiyuhu ka beermiyo baxsanay Sanaag bila barakada Ilaah dhigay.